Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarteena qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida kaga joogtaan. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasuudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka, dib u dhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana waa maalin Arbaca ah, 11-ka February 2026-ka. Barnaamijkeena maanta waxa aan ku faaqidayaa: maxay kula tahay natiijada ka imaan doonta shirka loo balansan yahay in lagu qabto Villa Soomaaliya oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan maamulada madax goboleedyada dalka iyo weliba midka xooga ku haysta Jubbaland, waa Axmed Madoobe? Aniga aragtida iyo qiyaasta aan qabo ayaa waxa ay tahay, maadaama ay jiraan shuxshux keenemene bulshada Soomaaliyeed ay ka wada dherigsan yihiin, taasoo ah gacanta gadaal ka haysa amaba remuudka u haysa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deniga reer Puntland, waa dalka cadowga Islaamka ah ee Imaaraadka. Heshiis kasta iyo go'aan kasta oo ka soo baxa waxa aan shaki ku jirin in ay u laadi doonaan sida kubadda Roberto Carlos reer Brazil loo dhigay oo kale. Macnaheedu yahay in aysan raaci doonin wax walba oo ay Soomaali ku heshiiso. Laga yaabo xitaa in qaar ka mid ah maamul goboleed dalka ay lacag hoosta ka geliyaan si loo khilaafo amaba looga hor yimaado heshiiska danta iyo dalka u ah ummadda Soomaaliyeed. Haddaba taasi waa aragtideeda ee adiga shakhsiyan maxay kula tahay? Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay taageeri doonaan heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed, mise waxaad u aragtaa in ay yihiin kuwa ka hor imaan doona danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga aad ayay noo